بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلفون: الأسلوب. بعد هذا يحسن بك أن تعرف شيئا عن الأسلوب الذي هو المعنى المصوغ في ألفاظ مؤلفة على صورة تكون أقرب لنيل الغرض المقصود من الكلام وأفعل في نفوس سامعيه. الأسلوب waxaa la yidhaahdaa yidhaahdeen almacna almasuuq, waa macnaha la dhalaalinaayo, alfaad lagu dhex dhalaalinaayo. Waxaa lagu dhex dhalaalinayaa alfaad, alfaaddaasoo laisku geeyey mu'allafa calaa suuratin, qaab laiskugu geeyo, suuro iyo qaab. Macnaha la soo qaadanaya waxaa lagu shubayaa alfaad, alfaaddaas oo laisku geeyey, qaab iyo suuro loo sameeyey, ah mid u dhow maqsuudkii in lagu gaaro. Aqraba linayli algarad, nayl yani in lagu gaaro kama ku gaaris algarad almaqsuud min alkalaam, wa afcala yani saameyn badan fii nufuusi saamiciih. Alfaadda waxaa isku geenaysaa qaab saameyn badan, nafta ku saameyn badan. Wa anwaacu alasaaliibi halaaa. Marka usluub maxaa la yidhaahdaa? Yacni waa alfaadda suur qaabka laiskugu rakibaayo oo laiskugu geynaayo oo la rabo macnihii ama muraadkii markaas la lahaa in lagu gaaro sida ugu wanaagsan oo muraadkii iyo maqsuudkii lahaa lagu gaari karo, in alfaaddii laisugu geeyo oo laga dhigo usluubkaasaa lahaa. Asaaliibtuna waa saddex. Kow, alusluubu alcilmiy. Nooca kood waxaa la dhahaa usluub cilmi. Muxuu yahay usluub cilmi? Ayaa sheegi doona. Wa huwa ahda'u alasaaliib, waa asaaliibta la isticmaalo. Usluub waa tii hore loo sheegay, yacni qaabka kalaamka laiskugu geeyo, loo rakibo oo si maaragtay maqsuudka loogu gaaro. Waa asaaliibta usluubka ahda, oogu deganaanshaha badan, oogu deganaanshaha badan. Waa asaaliibta usluubka oogu deganaanshaha badan. Wa akharuhaa, waa usluubka oogu baahida badan, ixtiyaajan, akharuhaa ixtiyaajan ila almantiq asaliim, yacni hadal saliim ah, waalfikri almustaqiim, iyo fikir toosan. Wa abcaduhaa, isaga ugu fogaanshaha badan, can alkhayaal alshicri. Khayaal yacni khayaalka suurada dihniga ah oo shicirka uu leeyahay. Khayaal shicri maxaa la dhahaa? Yacni qofka gabayaaga ah, qofka gabayaaga wuxuu leeyahay khayaal, yacni suuro qof gabayaa uu leeyahay, waxaan jirin uu sheegaa. Macnihi khayaalkiisu waa sidee? Macnihii waxaan jirin gabayga maaragtay iskaga macaansanaya. Marka usluubka cilmiga ah khayaalka shicriga ah oo waxyaabo aan jirin suuraynaya waa ka fog yahay, liannahu yukhaatibu alcaql, waa usluub loogu talagala caqliga inuu la hadlo. Wa yunaajii alfikr, fikriga qofka fikraddiisa wuu la faqaayaa. Wayashraxu alxaqaa'iq alcilmiya, xaqaa'iqda cilmiga uhuu sharxayaa, allatii laa takhlu, aan ka qarsoonayn, aan ka marnayn, min gumuudin wa khafaa. Gumuud iyo khafaa waa isku macne. Xaqaa'iqda cilmiga ah, alxaqaa'iq alcilmiya, yacni xaqaa'iqda cilmiga ah oo aan ka marnayn khafaa iyo qarsooni. Xaqaa'iqda cilmiga maalan haddaa xisaab sharxaysid maalan, qarsoonihii leedahay. Haddaa naxwo sharxaysid, haddaad sarfi sheegaysid, haddii axkaam aad ka hadlaysid iyo haddaa caqiide ka hadlaysid. Marka qofkan marka maxaa loogu talagalay? Wax qarsoon in la waadixiyo.
Wax qarsoon in la waadixiyo. Marka waxaa lala hadlayaa caqliga, khayaalka maaha. Qofku wuxuu leeyahay caqli iyo khayaal. Khayaalku maarata waa waxa aad ku suuraysanaysid waxyaabaha iska jeceshaha, waaqicaba hadduu doono yuusanba maaragtay waafaqsanaanin, adaa waxa iska jecel waxaan jirin. Caqligana waxaa weeye waa waxaa rabta inaad fahamtid oo waxa jira keliya fiirinayo. Marka xaqaa'iqda cilmiga marka la sharxaayo uma baahna khayaal, qaybta khayaalka uma baahna. Adigoo boqor noqday, adigoo taajir noqday, adigoo cirka maraaya, adigoo waxaas wata, adigoo laga amar qaadanaayo, adigoo lagu jecel yahay, adigoo lagu ammaanaayo, maarata iska khayaalkaagaas. Qof maarata shicirku waa waxaas. Qof aan waxba ahayn wuxuu ka dhigaya wax khatara, iska khayaali. Marka qofka haddii mas'ale cilmi uu sharxayo waxaas uma baahna, haddee waxaas lama gelayo. Waxaa la rabaa in mas'aladan la sharxo. Maxaa kaleetoo loo baahan yahay? Deganaansho, xamaasad ma aha. Khayaalka waxaa ka mid ah in dadka la kiciyo, waxyaabo maaragtay mustaqbala loo sheego, loo suureeyo, suurayso waxyaaba aan dhicin. Waxaa leeyahay waxaa dhici doona, waxaa imaan doona, marka mustaqbal ay dhex gelinaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay huduu iyo caqli. Wa adharuu miisaati hada alusluub, usluubkaani miisaadkiisa, miisaad waxyaabaha soocaaya, miisaad waa waxyaabaha soocaaya. Waxaa yani usluubkan waxyaabaha uu soocaaya waxaa ugu caddaan badan alwuduux, inuu waadix yahay. Walaa budda an yabduwa fiihi, waa inuu ka muuqdo aharu alquwati waاljamaal. Haddana waa inuu qurux leeyahy iyo quwad. Quwaddiisa laakiin maxay tahay? Wa quwatuhu fii sutuuci bayaanihi, caddaantiisa inay ifayso. Sutuuc waa ifid. Wa rasaanati xujajihi, xujooyinkiisana inay culus tahay, rasiin tahay. Rasaana waa masdarkii, waa inuu yahay rasiin. Quwada marka usluubka cilmiga quwadiisa waa maxay? Waa qawi marka la leeyahay, maanaa xujooyinkiisa muuqda, waa mid ifaysa masaa'ishiisu. Wa jamaaluhu, quruxdiisana waa maxay? Fii suhuulati cibaaraatihi, inay cibaaradiisu sahlan tahay. Wa salaamati dawqi, iyo dookh wanaagsan fi ikhtiyaari kalimaatihi. Wa xusni taqriirihi, inuu sugaayo almacnaa fi lafhaami, fahamka uu ku sugaayo, min aqrabi wujuuhi alkalaam. Marka usluubka cilmigaa jamaalkiisa waa maxay? Waa sahlanaanshihiisa iyo kelimaad macaan. Quwadiisana waa xujadiisa. Fayajibu marka waxaa waajiba an yucnaa fiihi, in lagu dadaalo, biikhtiyaari alalfaadi alwaadixati alsariixati fii macnaaha alkhaaliyati ee ka maran min alishtiraak, alfaad ishtiraak ka maran, yacni laba macno ixtimaalaysa. Waxaa la rabaa waxa macnaha la rabo wax maarata ku cad inuu yahay. Wa an tu'allafa hadihi alalfaad, alfaadana waa in laisku geeyo, laisku dumo fii suhuulatin, si fudud, iyo wajalaa'in, si cad, xataa yakuuna ilaa uu ahaado, xataa takuuna, ilaa alfaadu ay ahaato thawban, maro, shafan lilmacna almaqsuud, shafan ay ka dhex muuqanayso. Shafaaf maxaa la dhahaa? Shayga waxaa la shafaafka waxa aan wax kaa xijaabin oo waxa ka dambeeya aa arkaysa. Marka maryaha waxaa jira waxaa gudaha ku jira la arkaayo. Alfaaddu marka waa inay ahaato alfaad macnaha ay huwan tahay, laga dhex arkaayo. Maha maarata alfaad adag oo macnaha qarinaysa lama rabo. Alfaaddu waa inay ahaato alfaad khafiifa oo laga dhex arkaayo. Wa xataa laa tusbixa, si aysan u ahaanin alfaadu mahaaran, mid kicinaysa, lidunuun, Mahaaran meel macnihi ama wax kicinaayo lidunuuni malaha, wamajaalan iyo meel liltawjiihi waalta'wiil. Yacni alfaadda tacliimta loogu talagalay waa in maarata waxyaaba ta'wiil iyo tawjiih iyo waxaa loo malaynaya iyo waxaas waa in laga baxo. Waxaa la rabaa wax waadix ah oo lagu hanuunaa. Wayaxsunu waxaa kaleeto wanaagsan altanaxi in laga fogaado can almajaaz wa muxasinaati albadiic fi hada alusluub, ilaa maa yajii'u waxa imaada maahana min dalika cafwan si takalluf aan lahayn, cafwan si aan takalluf aan lahayn. Amaa in laisku kallifo alfaadda macnihii in badiica iyo maarata majaazaad iyo laisku kallifo waxay qarinaysaa macnihii. Baabkaana maxaa laga rabaa? Wuduux iyo bayaan iyo wax fahamsiin iyo wax gaarsiin. Maaha inaad badiic iyo majaaz isku mashquulisid. Wixii marka takalluflaan iska imaado quruxa laa ba's. Min hayri an yamasa asagoon taabanaynin aslan min usuulih, yacni majaaskaasi usuusha la rabo in la caddeeyo, aw miisatan min miisaatih, yacni miisaadka usluubka cilmiga ah waa inuusan fasaadinayn. Ama altashbiihu aladii yuqsadu bihi taqriibu alxaqaa'iqi ila alafhaam wa tawdiixuha bidikri mumaahiliha fahuwa fi hada alusluubi xasanun maqbuul, waa xasanun maqbuul. Ayb, yani tashbiiha waa nooc ka mida ee maarata bayaanka iyo waxaa. Haddii marka tashbiiha loo adeegsado wax soo dhoweyn, hadda waa wixii la rabay, wax soo dhoweynta waa wixii la rabay. Laakiin tashbiiha sidaan horey u soo marnay wax soo dhoweyn keliya khaaskuma, waxyaaba badan uu leeyahy, laakiin midka loogu talagalo wax soo dhoweynta waa matluub. Amaa wixii kaleeto waxaa wanaagsan adi in lagu dadaalo caddayn iyo wuduux. Walasna fii xaajatin ilaa an nulqiya calayka amhilatan lihada annowc. Waayahay, mihaal noo keen haddii la dhaho, waxay dhaheen mihaal keeni mayno, bal aan aragnay usluubkan aad sheegaysaan, aan aragnay, bal mihaalyaal noo keena. May mihaal lama keenaa. Sababta waa maxay? Fakutubu addiraasa alatii bayna yadayk tajri jamiicuha cala hada alnaxwi min alasaaliib. Kitaab walba fiiri, caqiidada mid fiiri, mid naxwaha fiiri, mid xisaaba fiiri, mid ayi shay kullu. Yani maxaa loo qoray? In wax la fahamsiiyo. Marka waxaa laga dheeraanayaa maaragtay majaasaadka iyo badiica iyo alfaadda keliya in la naashnaasho laiskuma hawlaayo. Alfaadda qurxinteeda xooggeeda maa, xooggeeda waa in macnaha la caddeeyo, amhilada qaarkeed, tashbiih, waxyaaba la waxyaabaha kutubta cilmi maaragtay daraasadoo dhan waa min hada albaab. Waana arkaysaa dee kitaabka markaa akhrinaysid in lagaa xanaajiyo looma qorin, ama in lagaa farxiyo, ama in lagu kiciyo, ama in lagu howlgeliyo, waxaas maa. Haddaa akhrisid waxaa akhrinaysaa adigoo caadigaaga ah, gabay oo kale maaha, gabayga oo kale maaha. Gabayga mawaadic kaleetuu leeyahay oo siyaabo kalea oo dadka haddii lagu maaragta lagu akhriyo ama loo sheego maaragtay laga yaabo inay dagaalamaan ama isku kacaan ama ay xanaaqaan ama ay faanaan. Laakiin kutubtaas saas laguma talagelin, wax iska degan. Waxaan maaragtay mas'aladan ama shaygan in la waadixiyo o la sharxo basaa laga rabaa. Marka waa inuu degan yahay marka la akhrinayana saasaa loo akhrinaya, wax iska degan maha wax xamaasadaysanoo karkarsano. Karkar maa, karkar iyo male. Xamaasaddu waa wax nooc kala kan, laakiin masale in la sharxaa la rabaa. Alusluub aladabiy waljamaalu abrazu sifaatihi. Nooca labaad waxaa la dhahaa asaaliib adabiya. Asaaliib adabiya. Usluubka marka adabiga ah calaamadiisa ugu cad waxaa weeye jamaal. Waljamaalu abrazu sifaatih wa adharu mumayizaatih.
Ayib, marka quruxda waa qurux raadis. Marka asagu alusluub aladabi macnuu waa iska qurux raadis. Wa mansha'u jamaalihi, quruxdiisa xaggee ka dhalataa? Waxay ka dhalataa maa fiihi min khayaalin raa'ic, khayaal raa'ica, yacni waxaan jirin weeye. Khayaal macnuu waxaan jirinuu kuu suureynaya, wuxuu awoodayaa wax maaragtay waaqica marka xaqiiqada xoogaa hadduu raba ha shabaho, dhinaca ka waafaqsanaado, laakiin khayaal raa'ic cajiiba. Wa taswiirin daqiiq, iyo suuro kaamila. Wa talamus, iyo raadin, liwujuuhi shabahi albaciida bayna alashyaa, yacni ashyaada meelay iskaga eg yihiinoo baciid ahaa raadinaysa, markaasaa dadka ka yaabinaysa. Wa ilbaasi almacnawi, waxyaabaha macnawiga ah in loo labiso thawba almaxsuus, waxyaabaha maxsuusaadaa laga dhigaayo. Wa idhaara almaxsuus, wixii maxsuuska ah in lagu muujiyo fii suurati almacnawi. Ayb, noocaa marka mihaal u baahan yahay, mihaalkii waa kana. Falmutanabbi waa shaacirka Abuayib Almutanabi, laa yara alxuma alraajica kama yaraaha alaطibaa'u aharan lijaraahiima tadkhulu aljism fatarfacu xaraaratah watusabibu ricdatan waqushacriira, laakin xata ida faragat nawbatuha tasababa aljismu caraqa, walakinahu yusawiruha kama taraaha fi alabyaat alaatiya. Abu Ayib Almutanabi uma arko, shaacir uma arko alxuma, qandhada qofka qabanaysa, qandhada qofka qabanaysa sida ay dhakhaatiirku ay u arkaan, kamaa yaraaha alatibaa, sida dhakhaatiirtu ay u arkaan. Dhakhaatiirtu marka xumadda siday u arkaan? Waxay u arkaan, waxay u laabanaysaa ay leeyihiin ahar, yani xumaddu waxay ahar u tahay jaraahiim, yani fayruusyo, fayruusaat ama fayras, jaraahiim jirka gelaysa ama ku sugan oo xaraarada iyo kuleylka jirka kor u qaadaysa. Wa tusabibu ricda, gariirna sababaysa, gariir, yani kuleyl kor markuu jirka kuleylkiisa uu kor u kaco gariirii sababaysa. Wa qushacriira, iyo jariiraco, jirka oo jariiracooda, jariiraco, saasuu dhakhtarku leeyahy. Xataa idaa faragat nawbatuhaa, ilaa ay dhammaato nawbatuhaa, kalkeedu, kalkeedii ama wakhtigeedii ilaa uu soo wareegaayo. Markii wakhtigeedu uu soo wareego oo ay dhammaato, tasababa aljismu caraqaa, jirka maxaa ka imaanaya? Dhidid. Saasuu arkaa. Marka waxay leeyihiin jirka waa wax maaragtay, waa nooc jirada ka mid ah, waa fayras ama wax la mid ah jirka galaaya ku sugan, darajada maaragtay xaraarada iyo kuleylkiisa kor u qaadaysa, gariir iyo sababaysa iyo jariiracyo sababaysa. Markii wakhtigeedu u dhammaadana oo qofka ka soo wareegtana dhiid shax uu ka soo dhahaa. Waa taasaa xumadda. Taas waa maxay? Yaa kaas macnihii waa asbaabtii cilmiga ahayd. Taas waa sabab cilmi ahoo macnihii marka la dhaho cilmi ahaan ama ogaal ahaan maxay tahay xumadda, maxaa sababa, waa saas. Usluubka lagu sharxaayana waa usluub cilmiya. Usluubka lagu sharxaayo waa usluub cilmiya. Waad iska degan yahay, xamaasad ma leh, khayaali ma leh, wax khayaaliya laguma sheego, waa waaqic, khayaal ma aha. Bas intaas ku dhammaatay.
Macaan ma lahan marka oo maaragta iyo marqaan. Marka amaa shaacirka hadduu imaado oo qandhada malaariyada uu ka hadlo maalan, qandhadii uu sheegaya malaariyada maalan, qandhadii darneed, si kale u sawirayaaba, khayaali maaragtay, asbaab khayaali uu sheegayo. Waay, muxuu yidhi marka? Aawo khayaaligii marka, usluubkii adabiga marka aawo? Waa kana usluubkii adabiga. Abuayib Almutanabi marka xumadda marka saas uma arka asaga, see buu u arkaa? Saan u arkaa, walaakinahu yusawiruhaa kama taraaha fi alabyaati alaatiya: wazaa'iratii kaana biha xayaa'a falaysa tazuuru ila fi aldalaami. Xumaddii muxuu ka dhigay? Gabar soo booqanaysa. Xumadda keebaasha la yidhahdo malaariyada inta badan dee fiidkii imaataa, barqadii ma imaato. Goorma imaataa? Gabaldhaca markay tahay iyo galabtii iyo habeenkii markay tahay. Sababta ma taqaanaa uu leeyahay galabtii u imaanayso? Way xishoonaysaa. Barqa maalin cad inay imaato waa gabare. Barqadii qoraxda markay cirka mara duhurkii ma imaanayso, caadiyaa iska tahay. Gabalka ma dhacsatay, waa kuu imaanaysaa. Kaana biha xayaan, marka xishoodaa ku sugan uu yidhi. Falaysa tazuuru ilaa fi aldalaam, mugdiga maahana meel kale maba kugu imaanaysa. Badaltu laha, waxaan siiyey xumadii, alxuma markay isoo booqatay waxaan siiyey almataarifa, waa go'yaasha nooc ka mida oo qaaliya qaaliya, nooc xariira ku jira, mataarifa la dhahaa. Waalxashaaya, alxashaayana waa joodariyada, joodari yacni waa shay lagu seexdo oo dhexda maaragtay usbuunyo ama usbuunyo lama aqoon waagaasi, suuf iyo waxbaa la gelinayaa dhexda si dhulku kaaga xigsado. Firaash fiican wey alxashaaya, macnaa waa firaash dhexdiisa la buuxiyo, suuf iyo wax ka buuxaanoo raaxa leh. Almataarifna waa go noocyaasha fiicana. Markii isoo booqatayuu yidhi, waxaan ku soo dhoweeyey joodari, joodarigaas ku fadhiisaa er, go'aasna qaado, aniga jirkayga ka leexo, aniga jirkayga iiddaa, joodarigaas quruxda badan ku raaxayso. Facaafataha, markaasay diidday xumaddii, waa diidaysaa, aniga joodari ma rabo ilaah. Oo xaggee rabtaa? Wabaatat, waxay ku baryaysaa yidhahda fii cidaami, lafahayga. Maya, adiga lafahaagaa rabay, lafaha gudaha ay seexanaysaa. Meeshii joodariga ka seexan lahayd lafahaygay ku dhex seexanaysaa. Yadiiqu, marka waxaa cidhiiri noqonaya aljildu, maqaarkaygii, cannii, aniga iyo can nafsii iyo wa canha. Ilan maqaarkayga hal qofaa loogu talagalay moogtaa, qofka maqaarkiisa hal qofaa, hadduu qof kale la gala ka war, waa kala dilaacaysaa soo ma? Ilan maba qaadee, maqaarkaaba iga dilaacay yuu waay. Marka maxaa la samaynaya haddii maqaarkii uu iga dilaacayo? Ayadaa ka shaqaynaysa. Fatuusichu, markaasay ballaarinaysaa yuu maqaarkaygii. Maxay ku ballaarinaysaa? Bianwaaci siqaam, jirooyin, jirooyin iyo qandhooyin ay ku ballaarinaysaa. Markaasuu nagu filnaanaya. Awal markuu caafimaadka qaba ani keliya ugu filnaa, hadhow markuu imaato qandhihii keenaysaa. Qandhadii waxaana marka ayadaa ballaarinaysuu yidhi. Xanuunkan iyo qandhadan iyo waa la ballaariyey jirkii, ila wax la kala jiiday uu noqday. Kaanna asubxa, waxaa u malaysaa subxii, yatruduhaa, inuu ceerinaayo, subxiya ceerinaayo. Waagi markuu baryo oo qoraxdu ay soo baxdo, waxaa u malaysaa inay ka cararayso. Fatajri, markaasee waxaa dareeraaya madaamicuhaa, indhaheeda meeshay ka ilmayso, biarbacatin, afar oo sijaaman dareeraya, yacni waa ooyeysa. Markaas waxay leedahay inaan kaa tagay ma rabin saaka. Waxay rabtaa subaxii habeen inay la joogto, iska karkaro. Habeenkii joogaysaa, subaxii dhibsanaysaa. Subaxii markuu waaga baryo qandhadii waa iga soo wareegaysaa, laakiin waa ooyeysaa. Oohintaasi ma taqaanaa? Waa dhididkayga. Dhakhtarku wuxuu lahaa dhiidaa kaa soo daadanaya, isaga wuxuu lahaa may, Waa ilintii xumaddii isoo booqatay xalay, gabadhii xumadda ahayd oo iga tegaysa oo ka murugaysan inay iga tagto, waxay ka qoomamaysan tahay inay iga wareegto. Markaasa waxaasa arkaysaanu dareeraya waa ilinteedii buu leeyay, waa iska ooyeysaa, alla ma iska joogi laha biarbacati insijaami. Uraaqibu marka waxaan ilaalinaya, marka waa iga tagtay, waa iska nafisay. Uraaqibu marka waxaan ilaalinayaa waqtahaa, waqtigeeda aan ilaalinaya, alla goormay kugu soo laaban doontaa. Min hayri shawqin, anigoona ku faraxsanayn, kuma faraxsani, laakiin waa sugaaya kaleeta caawi soo laaban doontaa qandhadii. Muraaqabata almashuuqi, kii shawqa uu ku dhacay iyo maxabbada sidiisii oo kale, almustahaami ay maxabbadu la tagtay, maxabbadu ay caqliga ka qaaday. Qofkii maxabbo ay asiibtay oo maxabbada caqliga ay ka qaaday, siduu xabiibkiisa u sugo oo kale aan u sugaaya, laakiin xaqiiqatan ma jecli. Wayasduqu waxaa dhaboobaya wacduhaa, ballankeedii, ballankeedii waa dhaboobaya, yacnii marna ma baaqanayso, galab walba markuu imaato waa tana ballanqaadkeeda, markay inay soo laabanaysaa maba seeraynaysa. Wasidqu sharun, iyo sidqiga nafsadiisa marmaruu shar noqdaa. Waxaadan jeclayn hadduu kugu dhaboobo ma jeclid. Marka waxaa jeclaan lahayd inuu been sheegto isan kuu imaan, laakiin sidqiga marmaruu shar noqdaa, waa tana waa imaanaysa. Idaa alqaaka shar wuxuu noqonayaa sidqigu idaa alqaaka hadduu kugu rido fi lkurabi alcidaam, kurbo weyn. Haddii sidqiga kurbo weyn uu kugu rido, beentaaba dhaantaba asaga. Abinta dahri, musiibada zamankey, bintu dahri waa masaa'ibtaa la dhahaa, musiibada zamankey, cindii aniga agteeda waxaa ku sugan kullu bintin, musiibo walba. Bintu dahri waxaa la dhahaa musiibooyinkiisa. Markaasu wuxuu yidhahda musiibooyinka oo dhan awalaaba iska haystaba, awal iyo aslanba musiibooyinkaygu iska badnaayeen. Fa kayfa wasalti, sidee adiga ii soo gaartay anti min azixaami, cidhiidhiga? Sideedaba aniga masaa'ibta adduunyadoo dhan aniga igu shirsan yihiin. Marka waxaan la yaabanahay inaad ka soo dhex gudubtay oo aniga ay soo gaartay. Maxaa masaa'ibta kale se xaggee soo martay? Wixii masaa'ib igu hareersanaayoo dhanoo see oga soo dhex baxda adiga? Waaba la yaabanahay. Ayib, halkan marka maxaa ku sugan? Waxaa la dhahaa usluub adabi. Xumaddii wuxuu ka dhigay maaragtay gabar soo booqanaysa oo sariir iyo gogol iyo joodari midna aan rabin. Joodarigeedu waa lafihiisa iyo dhuuxiisa iyo hilibkiisa inay kala dhex gasho. Waxaan dhididkaana oo marka ay tegayso oohinteedii weeye, ma aha dhidid kaleeto, waa oohinteedii markii ay ka murugaysan tahay. Intay iga maqan tahayna waan sugayaa. Waxaasu markaa ka dhigay wixii o dhan. Marka waa suuraysi macnihii uu suureeyey oo maaragtay qurux badan, walowba waaqic ayuusanba waafaqsanaanin, laakiin mihaal u ah, tashbiih u ah, ay naftu maaragtay jeclaysanayso oo ku farxayso. Haddii saa loo suureeyo waa wax lagu qoslo oo lagu farxo oo ku soo jiidanayo. Laakiin dhakhtar hadduu sharxo kuma soo jiidanayso. Waa saas, waa saas, intuu iska dhow iska tegaayo, waad iska darsi kan. Laakiin waa kaa qosliyey, waa kaa farxiyey. Waxaa dareentay xaaladaadu maarata awal haddaa murugaysneed, murugtiyaa kaa baaba'aysa, waa ku marqaamaysa, quruxuu leeyahay. Waa ka khayaali, laakiin wax waaqica waafaqsan maba ku jiraanba haddaa fiirisa, laakiin waa iska khayaal, khayaalkaasaa quruxdiisaba aba. Waalghuyuum laa yaraaha bnu lkhayaad, waa shaacir. Alguyuum waa daruuraha. Waalghuyuumu laa yaraaha bnu lkhayaad kamaa yaraaha alcaalim. Alcaalim macnihi waxay dhahaan waa midka maaragtay waxyaabaha ka shaqeeya, cilmigay dhahaan. Marka midka cilmiga waxa ay dhahaan ka shaqeeya Daruurahan maxay yihiin haddii ama waxaan wuxuu u arkaa isagoo bukhaaran mutaraakiman yaxuulu ilaa maa'in ida saadafa fi ljaw tabaqatan baarida. Bukhaar, bukhaarku waa biyaha hawada galaaya. Albukhaar waa biyaha, waa uumiga, waa biyaha waxaa u beddeshaa uumiga. Uumiga maxaa la yidhahdaa? Marka biyaha la karkariyo maalan ama kuleelkooda uu darnaado, uumiga ka baxaayo. Uumigaas waa biyo, waa biyo kor aadaayo. Haddaa marka gacanta u dhigtid ama shay a u dhigtid, waa arkaysaa qoyaan. Haddaa gacanta ama shay maarata aa iska xijaysid, waxaa arkaysaa isagoo da'aayo. Daboolka digsiga ku daboolan ka dheer, markaa saas uga qaadid, waa arkaysaa biyihii oo saaran. Xaggee biyahan oga imaadeen? Yaa uumigan wey. Uumiga marka waa biyo kuleelka dartiisa, kuleelka maadaamuu darnaaday, kala baxay oo khafiif noqday. Biyuhu waa wax adag, laakiin markay kululaadaan way khafiifay noqonaan. Khafiifkaasi ilaa darajo ay hawadu qaado, hawadaa qaadaysa, khafiifuu noqonayaa. Waa biyo khafiif noqday oo hawadu ay qaaday. Haye, hawada markay qaaddo koruu aadaya uumigaas dhulka ka kacay, koruu aadaya, kor dabaqada sare kor ah, yacni 100 mitir kor ama 200 mitir kor oo sare iyo dhulka kee kulul? Hawada dhulka korkiisa maraysa iyo hawada meeshay diyaaradda marayso, hawada labadaba hawa jirto, meeshaasna hawo, dhul korkiisana hawo, kee kulul labadooda? Taasaa qoraxda u dhow ogow, kee kulul labadooda? Laa, tan dhulkaa kulul, tan dhulkaa kulul. Sababtaa dhulka ma dhulka qoraxda qabanaya kuleylkeeda. Marka dabeeshii soo kor marta, kuleylkiiyuu ka qaadaya. Yacni shay kulul haddii dabeel marto sooma kululaanayo? Wax kulul haddii dabeel ay kor marto, dabeeshii dhinaca kale maxay ka baxaysaa? Ayadoo kulul. Laakiin hawada sare wax kulul ma yaallaan oo kululeynaya hawada ay kuleyl ay ka qaadato male. Kor marka waa qabow, hoosna waa kuleel. Marka biyihii kuleylkiyaa qaaday, qabow markay biyihii helaan siday noqonayaan? Waa isku tegaayaan. Awal kuleylkaa neef ka dhigay, hadhow waa isku tegaa, isku aruuraya. Markay isku aruuraan daruuri noqonaysaa biyaha. Hadhow markii marka qaybta hoose ay qabowdo ay da'aysaa. Goormay soo da'aysaa? Hoos waa inay qabow noqoto. Haddii hoos kulushahay ma da'ayso. Haddii hoos ay kulushahay ma da'ayso. Waa in hoos qabow laga helo, waa soo da'aysaa. Marka waa uumi hawada galay kadibna soo laabtay, saasay dhaheen ayagu. Ayib, marka bukhaarka kaasaa la yidhahdaa bukhaar. Mutaraakibna waxaa waye isfuulfuulay oo isfuulfuulay. Marka badahaas badweynta iyo meelahaas aa qoraxda qabanaysaa, biyiha marka uumiyaa ka kacaaya kulul, maaragtay, kaasaa isku tegaaya, daruuri noqonayaan, way soconayaan meeshuu Ilaahay doonay marka ku da'aysa. Haakada mutaraakib marka waxaa weeye isfuulfuulay. Yaxuulu muxuu isku beddelayaa? Ilaa maa idaa saadafa fi ljaw tabaqatan baarida. Haddii tabaqa baarida uu helo, biyo wuxuu noqonayaa markii tabaqa baarida uu helo, wuxuu da'ayaa markii hoos ay qabowdo. Walaakinahu yaraaha. Ama Ibnu Alkhayaat si kale uu arkaa, kaana alguyuuma juyuushun tasuumu min alcadli fi kuli ardin salaaxa.
Idaa qaatala almaxla fiiha alghamaamu bisawbi alrihaami ajaada alkifaaxa, yuqartisu bialtalli fiihi asihaama, wayashracu bilwabli fiihi alrimaaxa, wasalla calayhi suyuufa alburuuqi faadkhana bialdarbi fiihi aljiraaxa, turaa alsunu nnawri tuhni calayhi fatacjabu minhun khursan fisaaxa. Kaana alguyuum, daruuraha waxaa u malaysaa juyuush. Daruuruhu waa ciidamo, tasuumu waa ciidamo oo tasuumu yacni taabsiinaysa ama gaarsiinaysa, min alcadli cadaalad xaggeeda, fii kulli ardin salaaxan wanaag, salaax iyo hagaajin. Dhulka waxay gaarsiinaysaa salaax. Idaa qaatala markuu la diriro almaxla abaartii, fiiha alghamaamu daruurtii uu la diriro. Alghamaam hadduu la diriro almaxl, daruurtu waa ciidan, yuu la dagaalayaa? Abaartii uu la dagaalaya. Bisawbi arihaam wuxuu kula dagaalamayaa bisawbi arihaam. Alrihaam waa almatar addaa'im, almatar aldaciif. Rahma wahuwa almatar aldaciif addaa'im, yacni biyaha tartiib tartiib uu da'aayo. Sawbna waa shumashada. Alrihaam roobkii tartiibta uu da'aayey markii uu la dagaalamo abaarta, markuu la dagaalamo, ajaada wuxuu wanaajinayaa oo qurxinayaa alkifaaxa dagaalkii, dagaalkiisuu qurxoon yahay. Yuqartisu wuxuu asiibayaa hadafkii, hadafkiiuu asiibayaa. Bialli wuxuu ku asiibayaa hadafkii bialli, yacni roobkii da'aaya, fiihi asihaama, asihaama leebabkii. Yuqardis wuxuu ku asiibayaa asihaama uu ku asiibaya, yacni dhibcihiisii wuxuu ka dhigay leebab asiibaya meeshii lagu tuuray. Wa yushricu wuxuuna u taagayaa bilwabli roobkii weynaa, dhibicdiisu ay weyneed, fiihi arimaaxa, alrimaaxa waramadii, waramaduu ku taagaya. Yacni roobka dhibiciisa waa weyn, waa waramadii, waa waramo, waranno, waran waa waran. Midka dhibicdiisa yaryar tahayna waa leebab. Roobka dhibicdiisu ay yaryar tahay waa leebabkiisii. Midka dhibicda waaweynna waa warankii oo lagu mudaayo ama lagu taagaayo xaggiisa lagu soo ridaayo. Wasalla wuxuuna u siibtay calayhi abaartii, wuxuu u siibtay roobkii suyuufa alburuuqi, seeftii hilaaca. Hilaacu marka waa seefihiisii, dhibcuhu waaweynna waa warmihiisii. Marka warankiina waa ku dhuftay, seeftiina waa oola baxay. Marka waxa walac dhahaya waa seeftii. Fa adkhana wuxuu ku sugay oo ku xeel dheeraaday bidarbi garaac fiihi ljiraaxa dhaawiciisii, dhaawac maaragtay xeel fog uu ku asiibay, dhaawac xeel fog ku asiibay seeftii. Turaa waxaa la arkaa alsuni nawr. Annawr waa ubaxa, annawr ubaxii carabkiisii, tuhnii calayhi asagoo ayadoo ammaanaysa ubaxii. Marka cabbaan markuu roobka doo maalmo la joogo oo ubaxyadu ay afka kala qaadaan, ubaxii marka hore waa soo baxa isagoo isku dheggan. Cabbaan markuu joogana maarata wuu kala baxaya, mid caddaana, mid madow ah, mid maarata cagaara, mid marka waxaas afka maarata afka kala qaadan wuxuu leeyahay waa ammaantii roobka, roobkii u mahadnaqaysaa. Fatacjabu minhunna, markaasaa la yaabaysaa Ubaxyadaasi khursan xaal yihiin kuwa aamusan oo hadal aadan ka maqlin. Khursan waa aamusan yihiin, fisaaxan haddana waa fasiix, haddana waa fasiix maca dalik, yacni waa fahmaysaa ubaxan quruxda badan oo afka kala haya inuu u mahadnaqaayo, ammaanayo roobka iyo daruuraha, waa fahmaysaa, haddana hadal kama maqlaysid. Marka waa wax lala yaabo, waxaan hadlaynin oo haddana fasiixa. Haddana waa usluub adabi. Biyaha kor aaday iyo waxbaa qaboobay iyo waxbaa kululaaday iyo waxaas ma jiraan. Waa ciidan wuxuu yidhaahdaa abaarta lagu soo dirayo, waran iyo seef oo la baxayo, dagaalka maaragtay uu kululaaday markuu ku soo da'ayo, ilaa maaragtay la dilay ninkii ahaa abaarta ahaayo. Abaarta qofii ahayd waa ciidan, waa la jebiyey. Oo bahalihii la dhihi jiray ubaxuna uu u mahadnaqaayo, afku kala hayaa mahadnaq. Waa saas.